Magaalada Kismaayo halis weyn baa ka jirta. Xabsi korka ka furan bay ahaan jirta oo dadka kor baa u bannaanayd, korkiina waa laga xidhay. Maanta waxay isku beddeshay noqotay xabsi caadiya oo kor iyo hoosba ka xidhan. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii, dadkii doonayey inay u safraan dalka dibaddiisa danuhu ay ka soo gelayeen, waxaa la yidhi hal qofa oo bixi karaaye ma jiro. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Aniga basaa safar u baxaya, Nairobi baan gaadhayaa, xaaladahan cakiran baan Kenya kala soo hadli. Basaanow iyo ragga kale ee taliyaasha ciidamadow, hal qofa oo bixi karaaye ma jiro." War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey maamulka Kismaayo oo ku dhaqaaqay arrin halis badan gelinaysa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Axmed Madoobe ayaa amar ku siiyey saraakiisha ciidanka maamulkiisa Kismaayo in uusan hal qof ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Hal qof oo uusan ogeyn kama bixi kara, buu yidhi. Dadka ha la baaro, xataa dhalinyarada yaryar ha la baaro. Weliba khaasatan waxaa si toosa waxa weye targetka loo saaray oo si gaara targetka loo saaray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Dadka adugu waxgaradka ee waxa weeye agekoodu 40-ka kor u dhaafay, dadkaas baa si toosa waxa weeye si gaara waxa weeye targetka loo saaray. Waxaa la yidhi hal qof ma bixi karo, cabsi laga qabo in ay ka qayb galaan maamulka cusub ee lagu dhisayo magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Odayaasha horta baashaasaa la saaray, bal waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago odayaashu say dareemayaan iyagu. Ma Axmed Madoobay la socdaan? Ma isbedel doonba? Odayaasha Kismaayo ku sugan xaalkoodu waa sidee? Intaan ognahay odayaasha laba arrimood bay kula joogaan. Midu waa mide waa cabsi, waa midda labaade oo qaar baa cabsi kula jooga, waa midda labaade waa qaar xoogaa loo tuurtuurayay. Qaarka xoogaaga loo tuurayey naftirkoodiba waxay leeyihiin: "Warhaadhe, meel wax ka badan haddaan helno waan iskaga tegaynaa, ninkan maxaana daba dhigayaa?" Marka odayaashu labadaas bay iskugu jiraan. Bal iyadana waan soo qaadanayaa maamulka Garbahaarey lagu dhisayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay, doorka odayaasha, kuwan Kismaayo ku xayiran iyo ciddii bedeli lahayd iyadana iyo halka waxay marayaan waan dul istaagayaa. Muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya, aragtidiinana waa muhiim, igu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilaabee odayaashii joogay Kismaayo dhibaato weyn baa haysata. In laga hadlo way mudan tahay oo waxa weeye la cambaareeyo oo odayaashaas in qofka la xidho caadi loo xidho iyo inuu madax bannaanaado wax ka dhexeeya male, laakiin tani hadda ay ku jiraan waa silac maryaade, inaan ka hadallo iftiimino waa muhiim. Walow dadka Kismaayo joogoo dhanba xabsi ay iskaga jiraan oo cid hadli karta oo xorriyadeeda ku hadli karta oo afkeeda ku hadli karta, wax dhaliili karta, wax diidi karta, wax yeeli karta aysan jirin oo dadku aysan xorriyad lahayn, haddana waa laga sii darayo. Hadda odayaashiibaa bahal kaleeto oo culus baa la duldhigay. Axmed Madoobe wuxuu amar siiyey taliyaashii ciidamada ee magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhi hal qof oo ka bixi karaay magaalada Kismaayo odaya ma jira, buu yidhi. Aniga keligay unbaa bixi kara oo anigana Nairobi baan u safrayaa. Maanta la filayaa inuu Nairobi imaado hadduusan xalayba imaaninba, laakiin waxooga weli kama helin safarkiisa. Nairobi buu kusoo wajahan yahay oo rag badan oo kuwii Gado wakiilada u ahaa ee wakiiladii Gado uu dirsaday ee meeshaa kusoo hogoobay ayaaba Nairobi ku sugan oo uu doonayaa inuu bal halkan ay wax ka karkariyaan oo Kenya ay la hadlaan oo ay dhahaan: "Maxaad naga dhowranaysaan? Waa isa soo dhiibnee." Si kastoy noqotoba, odayaashii dhaqanka ee magaalada Kismaayo wuxuu yidhi cid ka bixi kartaa Kismaayo ma jirto. Cabsi uu ka qabo inay odayaashu ka qayb galaan Jubbalanta cusub ee lagu dhisayo gobolka Gedo. Guux baana maalmihii ugu dambeeyey jiray oo waad ogsooneyday shirkii dhacay jimcihii hore iyo jimcadii jimcada hadda jimcadeedii kale iyo maalintii Arbacada ka horreysayba, shirarkii ka dhacay magaalada dhexdeeda, goobtan Daawad la yidhaahda iyo guriga Xadhuun, labadii shir ee Arbacadii iyo Jamcadii ka kala dhacay ee loogu magac daray shirka kumada ee la rabay in howlaha ka socdo Gado looga hadlo, waa laga hadli waaye.
Odayaashii ugu muhiimsanaana waa kasoo qaybgeli waayeen, waad ogsooneydeenoo waxa weeye Uwaas Xuseen iyo waxaan ka wadaa Uwaas, waxa weeye ninkii la dhahayay afhayeenkii uwaas, afhayeenka uwaasyada ee Jubbaland, Cumar Xiirey, iyo sidoo kaleeto suldaankii Jubbaland ninka la yidhahdo Ina Cali Sokor, labadaba kamay soo qaybgelin oo shirkaasi maysa imaan. Ilaa haddana way isu laacsan yihiin. Waxa ugu daranay hadda laga baqayana labadooda ka mida inay ay Garbahaarey ay tagaan. Odayaal kalena waa jiraan. Waxaa la yidhi marka hal oday ah oo magaalada ka bixi karaay ma jiro buu Axmed Madoobe yidhi. Yuusan hal oday ka bixin buu yidhi magaalada. Waa xabsi kale. Waagii hore waxaa la leeyahay Kismaayo xabsi korka ka furan weeye, oo micnaheedu ay tahay dhulka lama mari karo, kooxii argagixisadaa joogee, diyaarad basaa laga raacaa. Waa sidii magaalo ku dhex taalla bad bartankeedoo kale, diyaarad unbaa laga raacaa oo dhulka lama mari karo. Hadda cirkiina lama mari karo, cirkii isbaadhay u taalla. Axmed Madoobe isbaadho dhigta, wuxuu yihi hal qof ma bixi karo. Dhibaatadaabaa horta soo daraystay, guuxuna waa taagan yahay. Odayaashuna waxay doonayaan inay ka qayb galaan maamulka cusub ee Jubbaland ee lagu dhisayo Garbahaarey bay doonayaan inay ka qayb galaan. Sidee la isku waafajin marka? Waa ogaaday isaga naftigiisa inaysan wejina loo haynin, cid rabtaana jirin. Odayaashana laba arrimood bayba waayaha dambeba kula joogeen: kuwo xoogaa la siiyo oo xoogaagooda iska qaato oo leh war meel ka fiican intaad ka helaysa iskaga sug, iyo kuwo cabsi kula jooga oo cabsanaya. Labadaasay iskugu jireen. Midda kale ku darsada, odayaasha hadda sidaa la yeelay waa odayaasha Daarood weeye. Hal odaya oo Daarooda oo Kismaayo intuu ka baxo safar u bixi karaay ma jiro, hadduusan markaa la soconin Axmed Madoobe. Cid Axmed Madoobe la socotana maba jiro, waad ogsoontihiin oo isagoo keligii baa safraa. Haddaba odayaasha haddii la xayiray oo xayiraad la saaray, maamulkaa ma dhismaya? Ma loo baahan yahay? Odayaashaas la-aantood ma la dhisi karaa? Haa, waa la dhisi karaa, sababtoo ah in garaarac laguma dhitiyo. Odayaashii kalaa jooga, dhaqankii baa jooga, dadkii Axmed Madoobe horay uga cararay berisamaadkii baa jooga, kuwii waxa weeye uu tarxiilay baa jooga, kuwii isaga ay horay isku soo dhaceeyay war keliya ufur waxaa wadata doori mayna yidhi ee garwaaqsaday ummaddaa Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan dhib ahayn Axmed Madoobe inayn ka faa'iidaynin baa jooga. Odayaashaasaa marka dhisaya oo saxiixa yeelanaya oo dowladdaa soo dhisaya. Dowladda federaalka ayaa garwadeenka. Waxa iyaga looga baahan yahay waa saxiix iyo cidda matalaysa beelaha. Intaana odayaal ku filan iyo isima dhaqan oo ku filan waa joogaan. Haddii kuwaa ay imaadaanna dee kasii fiican oo iyadana waxba badan bay soo kordhinayaan, oo waa dad weliba xog ogaal ah oo meeshii ay wax ka dhacayeen jooga weeye. Taasi iyadana waa midda dowladda federaalka weli waxay wadaa dadaallo xoogan oo lagu taabagelinayo isku keenka reer Jubbaland iyo dhisidda maamul cusub oo dadka reer Jubbaland isku keena. Marka waa arrin muhiima, meel fiican bayna hadda maraysaa. Xaadxaadhkii madaxtooyadii, hoteeladii la degi lahaa, guryihii waxa weye la seexan lahaa, martidu ay degi lahayd, howlahaasoo dhan baa socda. Guddi farsamo oo guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir uu kow ka yahay oo daraad soo gaadhay, maalin ka hor soo gaadhay magaalada Garbahaareyna way ku sugan yihiin oo arrinta qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeedaba wada. Golaha waxa weye wafdi wasiiraana iyadana waxaa la rajaynayaa in maalmaha lagu soo aadan ay gaadhaan magaalada Garbaharey. Marka waa lagu soo wada qulqulayaa, waana la iskugu imaan doonaa meeshaas oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland dal iyo dibadba halkaas baa la iskugu imaan doonaa oo looga arrinsan doonaa war reer Jubbaland, dadkii reer Jubbaland ee la kala caydhiyey, ee maamulka Kismaayo uu kala fogeeyey, ee dhibaatada uu kala dhex dhigay, ee musiibada iyo maamul xumadu ay ku dhacday, sidee la iskugu keenaabaa la isweydiin doonaa. Maamul sideen ugu dhisnaabaa naftirkeeda tala badan laga bixin doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn uu kasoo baxo ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, waana cambaaraynaynaa odayaashaasi xayiraada la saaray. Xataa kuwa waxaa jira daran kale oo waxa weeye aaday Xamar u socda oo gobolada dalka u safri rabay oo aadi rabay Nairobi, oo qofku dan buu yeelana, oo qaarkood waxaan ogsoonahay odayaasha isimada ciyaalkoodu waxay degan yihiin dalka Kenya degan yihiin, xeryaha qaxootiga qaar baa degan oo mar walba imaan jiray, qaar baa Gaaris degan, qaar baa Nairobi u degan yihin, caruurahoodii degan yihin, wax ku bartaan oo aadi lahaa. Dee waxa weeye family issue baa dhici kara. Iyadoo dhibaatada ay jirto, Axmed Madoobe haddana xayiraad saare uu yidhi Basaan iyo ninka la Sadiiq Doorow, Daarood idinkaa u xilsaaran, hal qof yuusan garoonkaa ka bixin buu yidhi. Marka waa musiibo kale oo dadkii reer Kismaayo kusoo korodhay weeye.
Waynu eegi doonaa bal sida ay uga falceliyaan iyo xaalka siduu u noqdo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.